Ujeedka aan maanta ka leenahay isu imaatinka kan waxa weeye in dood dhaxalgala laga yeesho sidii ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, dhalinyarada iyo wax soo saarka, maxay to, kalluunka, xoolaha iyo beeraha dadka ka shaqeeya, siday u heli lahaayeen maalgelin shuruud ladiifan oo fudud leh, iyaguna ay ugu heli lahaayeen jaanis ay ku kobcaan. Waxaa maantay farxad noo ah inay nala joogaan dhamiba bangiyada Soomaaliyeed oo halkan ka doodi doona kana jeedin doona ahdaaftooda iyo ajendahooda ku saabsan dadka aan target garaynayno oo ganacsatada yaryar gobolka Banaadir sidii ay wax ula qaban lahaayeen. Waxaa kaloo sharaf noo ah gobolka Banaadir inuu nala joogo, wax badan aan kala maxay to lagala doodi doono ama ay soo bandhigi doonaan sida ugu fudud gobolka Banaadir uu u hayo qorsho siday u koraan ganacsatada yaryar ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, dhinaca shuruucda, dhinaca maxay to maalgashiga iyo dhammaan wixii ku xeeran dhinacyadaas oo dhan.
Maalin dhexdaas ayaa waxay dhacday, anigoo xafiiska jooga ayaa wiil dhalinyaro ay soo wacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay, guddoomiye, inaan bangi ka qaato deyn oo deyntaasna aan ku bixiyo si aan mooto bajaaj aan u iibsado, mootadaas marka wixii aan shaqaystay aan iskaga baxsho." Runaantii aad ayuu ii cajab geliyey. Markaasaan dhahay: "Diyaaraan ku intay joogtaa shirkaddii?" Markuu ii sheegay waan u tegay, damaanadii anigaa isku qoray. Sababta iskugu qoran waxay tahay maadaama wiilkan dhalinyarada ah oo hamiyey inuu asaga shaqaysto, shaqada oo shaqaystana oo deynkii la siina oo ku gudo. Aniga wax kale ma dhihina, waxaan ku dhahay: maadaama aniga ku damiintay oo aan shuruud kugu xirin oo ah maadaama nin dhallinyaraha taha, aniga mas'uulna ka ahay, in berritona adigana aad anna ay ceebeen si qof kale aan u damiinan karo lacagtii iyo sidii markaas oo shuruudihii markaas inaa buuxiso. Marka runaantii waa farxad geliyey, waa mana ku ceeboobin. Hadda waxa waaye shaqadiisana waa wadayaa, deyntiina waa iska bixinaa.
Intaanoo microfinance ama barnaamijyada SMEska ka shaqeynaya, waa qiyaasi kartaa inta qof oo ka heli karta fursado shaqo. Sida Dalxa uu sheegayna, aysan macquul ahayn dowladda in dadka dhan ay u wada shaqeeyaan, oo laga yaabo civil servantska iyo dadka dowladda u shaqeeya inay aysan ka badan karin 10,000 hadday ugu bataan, laakiin ummadiina dhalinyarada ay ka tahay maanta tirakoobka la suubiyo ugu dambeeyay 70% or close to it ay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro ama fursado ganacsi loo abuuro. Marka runtii waa soo dhaweynaa in arrintii shalay draftingkeeda la suubinayay maanta resultiga loo jeeda ee very positive tahay. Aadaan usoo dhaweynaa.
Ama maamul gobol Banaadir ahaan doorkeenu waa sheegay, ma ahan in anagu deynna bixinayno ama aan markaa door kale marka aan ku leenahay. Keliya waa inaan bogaadinaa bey-adan magaalada Muqdisho, inaan ka dhignaa bey-a markaasi u wanaagsan inaad ku ganacsato oo aad ku maalgashato, iyadoo tabardarro badan iska jirto oo aada og tahay aysan door kasta aysan dowladda markaa aysan kasoo bixi karin. Laakiin dadaalka ugu weyn aan gelinayno in magaalada Muqdisho ay noqoto magaalo ganacsi u wanaagsan, amni ah, nadiif ah, qofka uu cadaalad badan uu ku helayo, ganacsigiisuna markaasi uu si fudud uu markaa u diiwaan gashan karo. Waxa ugu fudud aan samayn karno waxay tahay oo ganacsada yarka aan ku dhiirigeli karno sanadka ugu horreeya suuqa soo gelaysa inaan ku kaabno. Waxaan kugu kaabaynaa diiwaangelinta ugu horeysa oo kale ganacsigaaga inaan si bilaasha kugu siino sanadka ugu horeeyo kaa dukaanka furanayso. Tusaalahaan, annagu ma awoodna inaan ku dhahno noo imaa bankigayna waxaan ku siinayna lacag deyno intaas ganacsi furato, laakiin waxaan awoodnaa canshuur dhaafka ugu horeeya oo shatiga ugu horeeya inaan si lacag la'aan kugu siino. Iyaduna markaa haddii loo baahdo waxaan kala shaqeyn doonaa financial institutionska arrintan gacanta ku hayo, maadaama ay procedure iyo markaa u baahan tahay iyo hubin dheeri ah. Laakiin waa siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan in SMEska markaa magaalada Muqdisho markaa aada loo caawiyo.
Wasaarad ahaan, insha Allah, waxyaabaha aan ku dadaali doono waxaa ka mid ah in SME Act ayaa la sameeyey, implementationkiisii ayaan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxyaabaha kale oo iyadana aan ku dadaali doono waxa weeyaan waa capacity building iyo advocacy-ga. Donors badan ayaa jira danaynaya in dhalinyaradii ay kala shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd e-commerce, haddii ahaan lahayd match making in lagu xira shirkadaha caalamiga ah.